Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Papers waxaa saaran jabkii Manchester United xalay ku dhacay oo muuqaalka midkii ka horyaan kaga sheekeysan, laakiin jaraa'idada Ingiriiska waxaa ku qoran Ten Hag iyo dhibaatadii loo geystay wax lasoo koobi kara ma ahan, xilli kooxda xaaladii ugu xumeed ee gashay seasonka gabagaba ee United dabcan guuldaro culus ku dhacday. Caawa waxaa jira Champions League, jira xiiso badan, Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain. Mbappe isku dayigiisa ugu dambeeyu sameyn doonaa si uu kooxdiisa finalka u geeyo, halka Dortmund difaacooda ay kaashan doonaan si ay ayagana finalka ugu soo baxaan garoonka Wembley on kulley caawa hadduu Alla idmo kooxa loo xaqiijin doona inay ku ciyaari doonto finalka, waxayna sugan doonaan Arbacada Real Madrid iyo FC Bayern Munchen ee midkii kasoo baxo. Sidoo kale papers-ka haddii la aado Talyaaniga, ciwaanada jira, saaxiibayaal, waxay tahay AC Milan weeraryahanna way helayaan, macalinkii qabsan lahaana kooxda maamul lahaana waa u diyaar, waa ninka lagu magacaabo Conceição. Isbedelo xoogan ayaa dabcan ka dhacaya kooxda Milan sida ay papers-ka ka hadlayaan. Inta aana guda gelin sheekooyinka Champions League caawa jiray, papers-ka waxa ku xadhan waxaan soo qaadanayna waxa la dhaho question of the day ama su-aasha maanta oo aan barnaamijkan wargeysada maalin kasta dabcan ku kabi doono. Waa iska su-aal sport ah oo aan idinkugu talagalay inaa falgal ku sameysiin. Su-aasha barnaamijka bilowga idinku weydiinaya, dhamaadka markaan barnaamijka soo gabagabanaya jawaabta idin siin doonaa. Waaba kala baxnaa, ma ahan maalin kala sugan doonaa. Haddaba su-aasha waxay noqonaysaa: xilli ciyaareedkan Champions League hadda socdo, Arsenal qayb waxay ka hayeen kooxii ciyaara 7 sano kadib ay kusoo laabteen, waxayna ku hareensaan ka warqabna marxaladii quarter finaalaha FC Bayern Munchen ayaa reebtay. Saaxiibayaal, sideed ciyaartoy ee xilli ciyaareedkan Arsenal Champions League shabaq u gaareen, imise ciyaartoy ayaa ka sheegi karta? Haddii aa kulli wada sheegtidna waxaa tahaybo taageero dhab oo Gunners tahay intaa ka sheegi kartid, laakiin barnaamijka dhamayskan kusoo qaadan doona magacyada sideedda ciyaartoy ee Gunners xilli ciyaareedkan Champions League ee shabaq u gaareen. Micnaha ciyaartoyda magacooda kaliya soo tiri, number of players waa kuu sheegay, tirada waa sideed ciyaartoy ayaa Champions League Arsenal waxay u dhasheen goolal kala duwan shabaqa gaarsiin. Imise ciyaartoy ayaa ka sheegi kartaa? Dhamaadka barnaamijkana dabcan jawaabtaan bixin doona, laakiin hadda intaa barnaamijka sii daawanaysid commentiga nagu caawi, dabcan ciyaartoyda ka xasuustid bal noo soo qor. Markaana ka bilowna Champions League night ka bilaabanaa caawa. Papers-kana dabcan waxaa saaran marka la fiirsho Spanishka xataa saameyn uu ku leeyahay, sababto L'Equipe iyo Marca waxay labadaba push gareynayaan Kylian Mbappe. Mbappe waa ognahay, waa wiil dabcan Paris ka tirsan. Caawa mission ku yaal waxay tahay shaqada jobka hadda yaalo mushaar ku qaato qabana waa inuu Paris soo saaraa finalka, kadibna 1da June u qaada Champions League mac salaamada, kadibna wuxuu imaan doonaa Real Madrid. Marka guul iyo guul darro wuxuu noqon doonaa Los Blancos xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Balse waxa waa Marcan dhinaca ka jeedana waa wiilkii Madrid imaan lahay, dhinaca kale L'Equipena Faransiisnima u garab taagay maadaama Paris caawa ee shaqo u taal. Marka labada jaraa'idan soo qaadanana, kadibna waxaan guda geli doonaa build upka ciyaarta iyo ciyaartooyda ciyaari karaan, yaa maqan iyo xogaha kulankan ka dhexeeya labadan kooxood iyo macallimiinta maxay ka dhaheen. Laakiin labada jaraa'id ee Yurub ugu tunka weynba maanta, saaxiibayaal, waxaa saaran sida ujeediin Kylian Mbappe ayay garab taagan yihiin, waana jaraa'idada caanka ee dabcan aan soo qaadan karna markii la fiiriyo. Marco kaleeto warkooda waa cadeysteen, waxay leen isku day ugu dambeeya sameynaya Kylian Mbappe si uu finalka ugu soo saaro kooxdiisa Paris Saint-Germain. Ultima Tango in Paris, dance ugu dambeeya ku sameynaya Paris, micnaha caawa waa inuu bandhig kalaasiga sameeya, goolka deynta lagu leeyahay kasoo gudaa kooxdiisa si ay usoo gudbaan. Kadib Marca waxay ku dhex doorteen mowduuc Real Madrid iyo weerarkooda halista uu leeyahay Bayern u geysan karaan. Jude Bellingham 22 gool shabaqa gaarsiiyay xilli ciyaareedkan, ninkii odaga ahaa wuxuu ku lug yeeshay Vinicius 21 gool, Rodrygo Goes 17 gool, Joselu waa 14 gool, Brahim Diaz 10 gool. Marka waxaa leeyahay shantaas haddii wax laga waayaba Madrid arbacadaas ka haran, shantaas ciyaartoy ku filan Bayern Munchen inay Champions League ka rabaan si Ancelotti xidigiisa ay finalka u gaaraan. Toddobaadkan Real waxay ku guuleysan saan ka warqabno ee La Liga Spain. Dhinaca kaletana L'Equipe dabcan Mbappe kaliya coverka ma siinin, xulafadii garab istaagi lahaa caawa shaqada u taala deynta laga rabo ayay garab siiyeen, waxayna leeyihiin caawa Luis Enrique mustaqbalkiisa miiska yaalo, inkastoo macalinkan uu dhahay Paris xitaa haddii caawa la reebo, wuxuu dhahay projectigana failed ma ahan. Saa darteed marka Bradley Barcola, Ousmane Dembele waa inay caawiyaal supporting u noqdaan hogaamiyaha koowaad ama atooraha Paris ee ninka lagu magacaabay Mbappe. Waa inuu kooxda ka ilaalishaa halista ay geli karaan tonight. Haddii laga badiyo Christ Paris gale Champions League ugu sahlan waxaa leeyahay ay final tagi karaan waaye, maadaama garoonkoodan la joogo, hal gool deen lagu leeyahay. Group stagekana Dortmund laba gool eber kaga badan iyo garoonkooda jooga, waxaas oo iskaashana haddii Paris caawa ay soo bixi wayso koobkan waxaa leeyahay dabcan calaf uma lahan ilin jaraa'idka canka ee L'Equipe aleeyahay Faransiiska dhiirigelintii ugu dambeysay iyo waa siiyeen dabcan sida hadda muuqato kooxda Paris Saint-Germain. Waxaan sugan doonaa wax ay qaban karaan. Ciyaartan aan soo qaadana shaxda macquulka labada kooxood kusoo geli karaan, saaxiibayaal. Paris Saint-Germain dhankooda Donnarumma lagu wadaa goosh inuu qabto, Marquinhos iyo Beraldo, Mendes iyo Hakimi iskaashan doonaan, Zaire Emery, Vitinha iyo Ruiz naqadka dhexe, Dembele iyo Muani iyo Mbappe u badantay dhanka weerarka inay ciyaari doonaan, waa sida macquulka ah. Dhanka Dortmund shaxdoodii adkaayo toddobaadka hore kaga badiyeen ayay kusoo laaban doonaan, iyadoo goosh uu qaban doono Kobel, Hummels iyo Schlotterbeck iyo Maatsen iyo Ryerson ninka Lagu magacaabana waa garbaha Sabitzer, Emre Can, Adeyemi, Brandt, Sancho iyo Füllkrug ayay u badantay dhanka weerarka inay ciyaari doonaan. Saaxiibayaal, Dortmund dhanka Paris marka la fiirsho, Lucas Hernandez wuxuu ku biiray liiska ciyaartooyda dhaawaca maadaama toddobaadkii dhaw dhaawacmay, xitaa Yurada ayuu seegi doonaa sida aan ka warqabno. Dhaawac halis badana gaara, qaliin ayaa lagu sameyn doonaa. Dhanka Dortmund hadda ciyaaryahan muhiim oo ka maqan ma jirto. Haddii aan fiirno saadaasha kulankan, shabakadu iskoo waxay ku saadaalinaysaa in Paris Saint-Germain 2 gool 1 ay ku badan doonto, kadibna waxaa loo baahan doona in la isdhaada extra time. Waxaa la qiyaasa inay noqon doonto habeen waqtiga aad u dheeraan doono sida haatan predictionka ee tahay ama saadaasha ay tahay. Saaxiib, aragtida macallimiinta aan fiirno, Luis Enrique kale wuxuu dhahay: hadafkeenu wuxuu yahay waa inaan finalka gaarnaa, saa darteed waa inaan ka fiicnaano ka dhawaaji, waa inaan ka fiicnaanaa Dortmund oo great team ah. Sidoo kale tan wuxuu dhahay horumar waan sameyn karnaa, laba gool waxaan ku dhalin karnaa ka dhawaaji 3 second gudaheeda. Waa micnaha haddii ciyaarta ku rabtuu leeyahay. Dhinaca kalena bilcagsi waxaa dhici kartuu leeyahay laba gool shabaqaada in lagu gaarsiiyo sekinna ama daqiiqada gudaheeda. Saa darteed wuxuu leeyahay dadaalka aan la imaano, calafkana waa halkiisa. Macalinkan wuxuu dhahay inta aan Faransiiska joogay hal phrase ama hal jumlo yaraan ka bartuu leeyahay, waxaana waa dabcan uu ka dhawaajiyay on va edagan Faransiiska ani kulley ma aqaan, laakiin "we are going to win" ayaan ka bartuu leeyahay. Waxaan u socon inaan guuleysano oo ay tahay on va gagner ee ku qoran eragaas Faransiiska ayuu macalinkan halkaas phrase aan ka bartuu leeyahay. Intaa Faransiiska joogo waa inaan guuleysano ama waxaan u soconnaa inaan guuleysano. Edin Terzic oo Borussia Dortmund hogaamiya asigana wuxuu leeyahay inaan usoo baxno Wembley finalka waxaa naga xigtuu leeyahay juhdi waali ah inaan bixino. Waxaan booqan doonaa uu leeyahay dabcan dhankaas iyo Paris oo lugta hore Champions League nogala badiyay, laakiin this time wuxuu leeyahay ma dhici doonto, waxaa naga go'an nafta inaan dhigano garoonka. Wuxuu leeyahay uma geli doono barbardhac, waxaan u galayna inaan guuleysano si wuxuu dhahaan finalka ugu soo baxno. Saaxiibayaal, haddii aan fiirino waxyaabaha ugu muhiimsan ee labadan kooxood dabcan loo daawan doono, xitaa naadi walba problem gaar ay qabtaa. Si gaara markii loo fiiriyo Borussia Dortmund oo kaleeto, away aad ugu dhiban yihiin Champions League ciyaarana out markii la joogo sida UEFA ku daabacan. Kooxdan waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, markii hadda la eego 11 kulan ugu dambeysay oo ay garoonkooda ku ciyaareen, libaaxyo waa unbeaten, afar toddoba kulan kamid ah badiyeen, afar kulan barbardhac oo ay ku jirto toddobaadka hore inay 1 gool 0 kaga badiyeen Paris. Laakiin maxay kugu taalahay naadigan? Waxaa la BVB 11 kulan ugu dambeysay ay safar aadeen ciyaaraha Yurub, hal ciyaar kaliya soo guuleysteen, sagaal kulan waa laga badiyay, hal kulan barbardhac ay galeen. Taas marka waxay abuuraysaa walaac xoogan. Si kastaba ahaatee, laakiin Mats Hummels iyo xidigiis waxay kaashan doonaan xilli ciyaareedkan shan kulan inay clean sheetka Champions League baxeen, waana kooxda ugu difaaca fiican iyo UEFA Champions League. Taas ayay kaashan doonaan marka haddii caawa usoo baxayaan finalka. Dhanka Paris Saint-Germain ayagana maxay dabcan kaashan doonaan, saaxiib? Waxay kaashanayaan kooxdan inay aada ugu fiican markay noqoto kulamada homeka ah iyo guulaha ay gaari karaan. Si gaara waxaa leeyahay kooxda markii la fiiriyo toddobaadka hore 1 gool 0 kaga badisay Borussia Dortmund. Kylian Mbappé uma suuragelin shabaq inuu gaaro, inkastoo Hakimi Mbappe ay qoriga goosha ku dhufteen. Kooxdan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa u diiwaan gashan 11 jeer ayaa waxaa dhacday in dabcan qoriga goosha ay ku dhufteen Champions League tan iyo waxaa leeyahay laga soo bilaabo 2000, 2011, 2012, ama waxaa leeyahay almost dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysay Barcelona kaliya ka badan oo waxaa leeyahay qoriga goosha darbad lagu dhufanaya, meeshaas oo ku nasiib xun yihiin. Balse dhinaca kale waxay kaashan doonaan garoonkooda aad ugu fiican yihiin, waxayna u badan tahay late tonight inay garaaci doonaan kooxda Borussia Dortmund haddii wax lagu saleynaa home matchkooda shabaqooda laga celin karin iyo guulaha joogtada ee garoonkooda ku gaaraan. Haddii ay dhacdo natiijadii toddobaadkii group stageka labadan koox iska hor imaadeen oo Paris 2-0 ku badiyeen, taasoo kale hadday caawa Paris helaan, enough waaba ku filan tahayba, kooxdan waxay usoo baxayaan finalka. Two goal difference waa waxay u baahan, laakiin shaqa ayay ka rabtaa. Marka idinka idinku soo celiyay caawa saadaasha qabtiin, maxay idin la tahay kulankan? Yaa guuleysan kara, yaas usoo bixi karo finalka? Bal commentigani ka dhiibta. Mbappe Reds ma u suuragelaya finalka inuu imaada, mise Dortmund team waa ku socotay iyo Sancho, Hummels iyo bandhiga ay sameynayaan ayaa keeni karta inay caawa nafta dhigtaan garoonka Parc des Princes, kadibna ay final usoo baxaan? Waa dhankiina, saaxiibayaal, commentiga ka dhiibta. Beberiska Spanishka aan israacsano, waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, jaraa'idka caanka, jaraa'idada caanka ee markaan eegno weliba si AS oo kale waxay ka hadleen wareysi la yeesheen Karl Heinz Rummenigge oo kamid ah odayaasha FC Bayern Munich, legendigaas maamulka Bayern kamid ah. Waxaan u baahan uu leeyahay dabcan nala imaano juhdi waaliya si aan ugu soo baxno finalka. FC Bayern Munich 2001dii ugu dambeysay inay kusoo badiyaan garoonka Santiago Bernabeu, maray 1 gool 0 ku badiyeen semifinalaha lugta labaad ee Champions League, markaasna finalka usoo baxeen. Isku darkada laba lug waxay kusoo baxeen 3-1, 2-1 iyo 1-0 ku badiyeen. Finalkana koobka waxay ka qaadeen Valencia. Marka wuxuu leeyahay Rummenigge waxaan ku riyoonaa inaan arku leeyahay toddoba kulan kadib inaan Santiago Bernabeu ku badino si aan finalka ugu soo baxin Arbacada, inkastoo shaqa ay ka rabta, sababta ee Bayern toddobadii jeer ugu dambeysay garoonkaas ee boqdeen lix jeer kamid waa looga badiyey, hal kulan barbardhac ay ku galeen. Marka Karl Heinz Rummenigge wuxuu leeyahay waxaan u baahanay Arbacada inaan guuleysano si aan koobka u qaadno. Rummenigge aragti ahaan wuxuu aaminsan yahay inay FC Bayern Munich koobka qaadaan waxaa ka xigto inay Real Madrid Arbacada ka badiyaan. Arbacada no final leeyahay Rummenigge, if we win, wuxuu leeyahay koobka 1da June waa qaadi karnaa. Aragtidana saas u badan tahay, sababta ee Bayern waxaa loo arkaa iyo dabcan iyo Real Madrid midkii finalka usoo baxo koobka inuu qaadi doono, walow ay Real favorite ay yihiin. Dhinaca kale shabakadaha Sporti Mundo Deportivo haddii aan firino, shabakada Mundo Deportivo kale waxay coverka siiyeen ciyaartooyda Barcelona ee sida gaarka u rabaan. Xavi wuxuu rabaa garbaha kooxda inuu ku xoojiyo.
Sidaa darteed Dani Olmo, RB Leipzig u ciyaaro Spanish ah, iyo Williams oo asigana u ciyaara, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao ayuu doonayaa Nico Williams inuu gacanta kusoo dhigo. Waa laba talent oo garbaha ka dulan. Xavi wuxuu le garab la-aanaba idishow. Meeshan waxaa laga fahmi karaa le markaa Joao Felix iyo Raphinha inuu Xavi ka tashanay, marba haddii priority kuwaad Olmo iyo Nico Williams uu siinayo. Reer Barcelona marka waa in anfacaysaa warbixintan. Bal commentigina ka dhiibta, Olmo iyo Nico ma dhaamaan Raphinha iyo Joao Felix? Waa idinka iyo dhankiina aragtida Xavi. Dhinaca kaletana shabakada Sport waxay coverka siiyeen Messi oo fariin usoo diray, sababta 45 sano waxay u dabaaldegayaan Sporti adeega kubadda cagta ay ku jiraan ay ka sheekeynayaan, waana jaraa'id Catalan kasoo baxo. Marar badan Messi u cimaamadeen. Leo asigoo Miami joogo fariin usoo diro hambalyo, uu leeyahay 45 sano ah kubadda cagta ka faalonis ama sports waa kugu hambalyana. Waana jaraa'id ee Messi iyo aad isku yaqaanay, maadaama ninkan odaga ah reer Catalan uu yahay. Marka Sport cimaamada kusoo tuuray, sida ay soo daabaceen jaraa'idkan. Sidoo kale Sport waxay ka hadleen Xavi qorshihiisa dhanka, dabcan waxay sii ballaariyeen garbaha. Laba waaba ka dhawaajeen Mundo Deportivo kasoo xigeen, waa Nico Williams iyo Dani Olmo. Waxaa kaloo ugu jiro inay soo qaataan Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona. Wuu doonaya saddexdaas ayuu laba kamid a rabaa macalinkan Spanishka inuu soo qaato. Bal markaana gudaha Ingiriiska imaana, waxaa le Crystal Palace oo laba cad kala dhigta Manchester United. Ten Hag iyo kooxdiis laba dhinac u kala tuureen. Afartii xalay United lagu dhuftay, xilli xun ay ugu soo aaday seasonkii oo kaliya gabagaba ah. Waxaa le damageka Manchester gaaray waxay tahay awal hamiga wuxuu ahaa Champions League in la soo baxo, meeshuu ka baxay Europa League, Conference League. Season without Europe Manchester United ku dhici rabta, marba haddii Salzburg lagu fanfeento 4-0 looga badiyay. It's time, waxaa le marka Ten Hag waa inuu jagada iska dhiibaa, laakiin macalinkan wuxuu isku difaacaya, waana ka sheekaysanay, uu leeyahay aniga koox maba haayaan macalin, waxaan nasiib xun tiimkayga haddaan isku heli lahaa ciyaartooyda kaamilka 11 line ama aan raba aniga maba helin uu ka dhawaaj xilli ciyaareedkan iyo bedelo waxba habeenba waxbaa isku camiyaa le. Marka anoo saas ku jiro haddii la raacday, wuxuu leeyahay Manchester anaaba wax ka tabanaya. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay chance halisiiyo oo shaqada kooxda ku toosiyo. Axaddan wuxuu ballan qaaday inay dabcan bandhigii ay siin doonaan taageerayaasha Manchester United markay Arsenal ka hortagaan, bandhig fiican ay sameyn doonaan. Warkaas waxaa waaday Arsenal la goynaa kaliya Ten Hag ka wada maahane, wax kale uu hadda sheegaya male. Dhinaca kale sidoo kale paperiska Ingiriiska waxyaabaha kale ka muuqda waxaa qayb ka ah David Moyes oo jagada baneynaya kooxda West Ham United, waxaa bedelaya Julen Lopetegui, macalinka Spanishka hore u hogaamin jiray kooxda Wolves. Dhinaca kale paperiska waxaa ka muuqda Virgil van Dijk oo dheh projectiga Liverpool qayban kasii ahaana, oo wuxuu dheh macalinka imaanaha Arne Slot waa garab istaagi doonaa. Qodobada haddii aan firino gossipka iyo sheekooyin kale ee maanta gudaha Ingiriiska jira, saaxiibayaal, waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa qodobka ugu weyn ee gossipka. Jadon Sancho, 24 jir, wuxuu dhahay Manchester United kuma laabanaya. Dortmund wuxuu leeyahay waa inaan rabaa inaan kooxda joogaa, rabaa ka shaqeeya sidii Manchester United iga qaadan, ama lacagta qayb kamid a dhiiba ama lacagta wada dhiiba ama hal sano kale ama ii qalqaaliya kori hoos. Wuxuu leeyahay inaan ku laabto maraba Old Trafford, waa xabsigan kasoo baxsado le wiilkan Ingiriiska ee sida Talk Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Darwin Núñez oo 24 jir oo xalayta ka sheekaysan inuu kooxda Liverpool dabcan rabo inuu isaga tago, oo weliba sawiradii iyo wixii kale xiriirka Liverpool baraha bulshada ka tirtiray. Hadda waxaa leeyahay naadiga Barcelona kusoo biirtay loolanka xiisaha loo qabo ciyaaryahankan tayada wanaagsan, sida 90 Minute ee daabaceyso. Tababaraha Liverpool Arne Slot imaan doonaa go'aan ka gaarayo in ninkan uu sii joogayo in kaleeto. Dhinaca kale tana Inter Milan waxaa waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda Denzel Dumfries inay iibiyaan 28 jirkana Man United qalqaale ugu jirto, waxayna ku rabaan lacag gaarayso 30 milyan oo euro, sida Gazzetta ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Chelsea dhankooda waxay dardar gelinayaan qaadashada Gregory Sudakov oo 21 jir oo Ukraine oo Shakhtar Donetsk ugu ciyaara qadka dhexe ka dheelo, lagu qiimeeyo 65 milyan oo pound, waxaana ku haystaan Arsenal, Man City, Liverpool, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea dhankooda markii la fiiriyo waxay qalqaale ugu jiraan Victor Osimhen oo 25 jir, kaasoo la ogaaday in qandaraaskiisa lagu jebin karo 100 milyan oo pound, weerarkana kaga ciyaara kooxda Napoli, sida Sky Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Roma dhigooda Chelsea waxay u direen fariin ku aadan Lukaku waa rabnaa 30 jir, heshiiskiisa amaada joogta nooga dhiga, laakiin Roma diyaar uma inay baxshaan 40 milyan oo euro. Lacagtaas barkeeda bixin karna ay leeyihiin. Chelsea waxay rabaan lacagtaas inay qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League ka helaan, sida Romano usoo daabacayo. Dhinaca kale Chelsea oo baadagoob ugu jirta goolhayo tayo wanaagsanna markaan waxay ilgaara ku haysaa Jan Oblak oo 31 jire, kaasoo Atletico Madrid goosha u qabto. Chelsea waxay ka faa'iideysan doontaa culeysada dhaqaale Atletico Madrid haysto, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle ayaa dib usoo nooleynaysa xiise u qabta Michael Olise oo 22 jir ah, kaasoo dabcan weerar kaga ciyaara kooxda Crystal Palace, waxaana dul taalo 60 milyan oo pound, sida Daily Mail ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxaha West Ham United, Spurs isugu soo hareen loolanka loogu jiro Ivan Toney oo 28 jir oo weerar kaga ciyaara Brentford, kaasoo lagu heli karo 50 milyan oo pound, sida Football Transfer ee daabaceyso. Wararka Arsenal dhankooda waxaa qeybka weeraryahanka baadigoobka ugu jiraan Victor Gyökeres oo 25 jir Swedish u ciyaara kooxda Sporting Lisbon. Wuxuu diiday naadiga inuu sii joogo, inkastoo horyaal u qaaday, haddana wuxuu rabaa isbedel naadi inuu sameeyo, sida haatan shabakada Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha Liverpool imaanaya Arne Slot asigana wuxuu rabaa kooxda uu kasoo tagayo Feyenoord inuu kasoo wato laba ciyaartooy muhiime, kuwaasoo kale ee dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mats Wieffer oo 24 jir oo qadka dhexe ka ciyaara Holandees ah, iyo difaaca Holandeeska lagu magacaabo Lutsharel Geertruida oo 23 jir, sida Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka Sevilla ilgaara ku haysa macna Enzo Maresca horumarka ballaaran uu sameynaya, maadaama Leicester City uu ka caawiyey 44 jirkan Talyaaniga inay Premier League kusoo laabato, sida Daily Mail ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeyb ka ee Manchester United ayaa diyaar u ah inay dhegeys dalab kastoo ku aadan Casemiro oo 32 jir ah, xilli kooxdan ay doonayso ciyaartooyda da-da hore u badatay mushaarka badan ka qaataan inay xagaaga iska fasaxaan. Team Talk ayaan warbixintan kasoo xigan karnaa. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, sheekooyinka jira jaraa'idada maanta waxay ka hadlaan Milan lagu mashquulsan weeraryahanka ee soo qaadanayso ay calaameysteen ee Conceição oo maanta la sugaya asigii Porto inay kala tagaan, iyo warar kale Bebers ku xidhan. Xitaa Atalanta xala guusha ay gaareen waxay ka dhigan tahay kaalin shanaad Rome ay soo qabteen, oo booska shanaad ee Champions League laisku aada ayaa kooxda Gasperini hadda gacanta ku dhigi rabaan. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Gazzetta, marka hore waxay ka hadleen Milan it's Sesko. Milan waxayna ugu dambeyntii Sesko soo qaadanayaan. Leipzig u ciyaara weeraryahankan Slovenianka ah, waxay kusoo qaadanayaan 50 milyan oo euro. Wuxuu noqon doonaa heshiiska markuu dhaco taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu qaalisan ebed ee Rossoneri soo iibsadaan. Taas waa xalka dhanka weerarka, wuxuuna xalin doonaa booska uu baninaya Olivier Giroud. Dhanka macalinimadan waxay soo qaadanayaan Conceição oo dabcan kulan la qaadanaya kooxda Porto si ay maanta usoo fasaxaan. Kadibna Milaneska waxay ku dhawaaqayaan in Conceição uu bedeli doono macalin Pioli markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Kadib waxay ka hadleen qodob u gaaray Juventus iyo Chiesa. Qodobkan laakiin waxaan u dhiganayna Tuttosport tafaasiil ka bixinayaan. Muhiimadan wuxuu yahay in qandaraas kudhin loo sameynayo. Dhinaca kale, Inter Milan waxaa leeyahay dabcan Mehdi Taremi oo Porto ka imaanaya kaliya kuma filne, waxay u baahan yihiin weeraryahan kale. Lautaro Martinez iyo Thuram iyo Taremi iyo star kale u baahan Inzaghi si xilli ciyaareedka dambe loolanka Champions League kooxdan usoo gasho. Dhinaca kale, jaraa'idkan waxay ka hadleen kooxda Atalanta oo soo qabteen Roma kadib markii ay xalay ka badiyeen 2-1 Salernitana kaga badiyeen. Gasperini kooxdiisana kaalin shanaad ayay soo fadhiisteen, ayaga Roma waa isku dhibco, waana boos Champions League lagu aadi karo. Corriere dello Sport markii aan firin waxay ka hadleen macalinka Roma hogaamiyo Daniele De Rossi wuxuu ka dalbada maamulka in loo keeno Chiesa. Kambaniga Amerikaanka Friedkin wuxuu dhahay Chiesa hala ii keenay. Chiesana qandaraaska Juventus uu kula jiro hadda waxaa la guda galaa 12-ka bilood ugu dambeysay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen marka la fiirsho Napoli xaaladdu ku xuntahay, mar kale barbardhac galeen. Xilliga dhimashada waxaa gool kasoo gudeen kooxda Udinese oo sameynaa shabaqa gaara aqri saaca laga barbareeyay. Waxay ka dhigan tahay haatan kooxda uu hogaamiyey Calzona sideedda kulan ugu dambeysay sideed dhibcooda qaateen. Waa bandhigood aad u liito, Yurub la-aanaba ku dhici rabta kooxdan sida hadda muuqato. Dhinaca kale, dhammaan kooxaha Serie A Talyaaniga ama afarta heer ee kala duwan ee kubadda cagta Talyaaniga laga ciyaaro, xiriir kubadda cagta Talyaaniga iyo guddoonka horyaalka maamula Lega Calcio Serie A, kulligood waxay diidma siiyeen dowladda Talyaaniga oo shalaytan soo xigan kadib markii dowladda ay hanugula soo wareejiyo dabagalka akawnada kooxaha iska leeyihiin. Kooxaha ma diidana in dabcan la sameeyo audit waxa la dhaho, la follow up gareeyo. Sidoo kale dakhliga soo gala ayagaas inay soo bandhigaan, dakhliga sanadlaha, maxaa qarash kooxda ka baxay, maxaa dakhli soo gala, maxay faa'iido heleen, canshuuraadka dowladda ay ka rabta inay bixiyaan. Kulli waxaa waaye samcan wadaacan diyaar u yihiin, laakiin waxay diidan yihiin account control in lagu sameeyo, qasnadooda la socdo. Taasna waxaa le is not fair, sax ma ahan, waa inay dowladda banaanka joogtaa sportiska. Hadda waxaa le FIFA iyo UEFA xitaa walaaci qabaan, si deg dega kulan loo qaadan doono. Waxaa cabsi laga qabaa in dowladda afgambi ku qabsatay kubadda cagta Talyaaniga, kadibna hay-adaha ugu sareeya caalamka FIFA iyo UEFA ee Talyaaniga ka tirsan yihiin ee ganaaxaan, sababto ee FIFA iyo UEFA marnaba ma ogolaanayso in dowladda ay faragelinta hoose ku sameyso ee kubadda cagta. Dhinaca kale haddii aan fiirino, saaxiib yaal, waxay ka hadleen Corriere dello Sport Luis Enrique oo dabcan Paris Saint-Germain watay Mbappe caawa waxay leeyihiin finalka ma usoo bixi doonaan xilli ee Borussia Dortmund ee gool ku leedahay. Jaraa'idka caanka Tuttosport waxay sharaxaad ka bixiyeen Chiesa iyo Juventus. Chiesa waxaa la qandaraas kordhin sameeyay, sababtoo agaasima Giuntoli ma doona ciyaaraankan free inuu ku lumiyo. Wuxuu guda galaa 12-ka bilood ugu dambeeyay contractigiisa, hal sano lagu daraa, asigana wuxuu halka sano waa aqbalayaa, mushaarka hadda aan qaata liiga lexdo. Sidoo kale tan wuxuu dalbanayaa projectigan qayb inuu kasii ahaado. Marka waxaa leeyahay haddiiba Giuntoli iyo Chiesa wakiilkiisa ay wada xaajood ku jiraan, meesha waxaaba ka baxayba sida hadda muuqato macalinka lagu magacaabo Max Allegri oo projectiga Juventus waxyaabaha laga leeyahay qayb aanan ka ahayn. Dhinaca kale, Danilo jugu qabaa, asigana wuxuu rajaynaya inuu soo kabto si uu u ciyaaro finalka Coppa Italia oo 15-ka dabcan bishan May ku madalsanaado, alla idmo. Dhinaca kale tan waxay ka hadleen Tuttosport, maanta waa maalintii jawaabta laga heli lahaa ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Sergio Conceição. Waxaa laga soo rabaa inuu free himself iska soo dhigo oo kooxda Porto iskala soo hadlo ee ay soo fasaxaan, kadibna uu kooxda Milan imaado. Issuegaas asiga waxaa la marka iska soo xalay Conceição, wuxuuna diyaar u inuu iska soo xaliyo. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas ugu waaweyn barnaamijkeena kusoo qaadanay. Dhinaca kaleetana kulanka ka sheekeysanayna Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain caawa Faransiiska lagu ciyaarayna 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Intaana barnaamij ka bixin, su-aasha in weydiiyo ah: xilli ciyaareedkan Arsenal Champions League waxay ku hareen quarter finaalaha, sideed ciyaartooy kala duwanaa shabaq u gaareen. Imise ciyaartooy ee magacay sheegi kartiin? Hadda idin la wadaagaa jawaabta saxda ee sideedda ciyaartooy isla tirino, waana ciyaartooy wada taqaaniin intooda badanna. Dabcan waxaa ugu goola badnaa Gabriel Jesus Gabriel Jesus iyo Bukayo Saka iyo Leandro Trossard waxay shabaqa gaarsiiyeen afar gool. Meesha saddex ciyaartoy ku haysatiin. Martin Odegaard laba gool shabaqa gaarsiiye, Gabriel Martinelli asaga laba gool shabaqa gaarsiiye, Kai Havertz iyo Jorginho iyo Eddie Nketiah min gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Waa sideedaas ciyaartoy. Marka waxaan filayaa jawaabtu waa idin siiye. Barnaamijkan wargeysadan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.